Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegay iyo qoraalkaa uu idin akhriyay bayn hadalka maanta uu ku soo koobmay go'aankayagii. Waxaan ku darayaa anugu habkan democracyga aynu qaadannay ayaa had iyo jeer waddan yaroo cusub baynu nay aan la ictiraafin. Systemkan aynu qaadanay qaabab wax lagu doorto fara badan buu leeyahay. Madaxweynaha sibaa lagu doortaa, guddoomiyaha baarlamaanka sibaa lagu doortaa, guddoomiyaha guurtida sibaa lagu doortaa. Systemka dee cid wal oo jirtana wuu hunguri geliyaa, laakiin waxaa wanaagsan nidaamka waxaynu u qorannay in loo maro. Arrintaa waxay isla qaadanay, horena aan warbaahinta uga sii daayay inay qalad ahayd, iminkana way nala qirteen inay qalad ahayd, waanay qaateen qaybtii kale ee dhinaca kale ka soo jeeday, iyagoo gacmaha haysaysto isku mida. Golihii aanu naqaanay ee 21-kahana si fiican bay nooga wada baxeen maanta. Waxaan u mahadnaqayaa oon aad ugu celcelinayaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo noo qabsoomay, na yeelay, na soo ajiibay, soo jeedintayadiina aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay wixii aan u soo jeedinay haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo xubnihii golaha wasiirada noo yimi, maadaama ay naga aqbaleen go'aankayagii iyo heshiisiintii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo weliba arrintaas mucdeeda oo ay nagala qayb qaateen oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqi doono guddida nabadgelyada ee gobolka oo aan had iyo habeenba nagala shaqaynayey. Meel horta shaqa ka socoto ayay xurgufi ka timaadaa. Shaqadii ka socotunbaa ilaa halkan la gaadhay. Wax nagu kooban gobol ahaan iyo degmo ahaan Burcana maaha, waa iska rumors, waa guux iska jira oo degmooyinka qaar ay nala wadaagaan. Laakiin waxaanu kaga duwannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco, xaraaradaydu hadday 90-ka gaadho haddana zero bay markaba kusoo noqotaa. Labadaba waanu geynaa. Waa ogeedeen shalay wuu taagtaagnaa sidaad baahinayseen, maantana si fiican buu u dhammaaday. Waxaana lagu soo noqday sharciyaddii. Sharciguna wuxuu dhigayaa nidaam iyo system loo maro. Tii baana wixii iminka ka dambeeya saa wareegtada uu wasiirku qoray ayaanu ku dhaqmi doonnaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.